Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay qada degdeg ah. Waxaan sameynay, waxaan soo qaatay wixii dhan sida ugu sahlan. Yacni meeshaana waxaan ku shubtay qudaarti oo barafka aan kasoo bixiyey, mirihii oo ii karsanay oo jekiga. Waxaan ku sameeyey, maxay tahay, kamsar, maraq digaag, basal, tuun, xawaaji, laba xawaaji oo kala nooc ah, maxay hatole, iyo hilib xoogaa ah. Intaas aan hal mar wala ku shubay. Waxaan rabaa hal mar, yani jamlaa jid furatay. Yani ujeedada waxay tahay, yani ay rabto dumaashada inay ogaato waa jamlaa jid furatay. Sideeda kale ayadaba way dalacan kartaa sida bariiska, wayna u samaysan kartaa. Marka hadda waxaan ku darayaa raqay, mujeedaa? Raqay markaan ku daro, waxaan ku darayaa saliid. Waa badan yahay xoogaa, waxaa la karinayaa kiiliya xoogaa saliid inaan ku rooneeyo waaye. Markaanito waxaan kaloo ku darayaa yaanyadii. Yaanyadii hal mar, yani jamla jid furatay, fahanti? Laba yaanyo kale noocaan ku daraa, yaanyada reexaanta leh oo taqaaniin iyo yaanyadii caadiga ahayd, laba yaanyo kale nooc ah. Kamsarna waa ku darnay iyo tuun iyo wax walba iyo caraf kasta iyo xawaaji waa ku darnay. So intaas markaan ku darno, dabkaan soo saaraynaa, waa isku soo noqonaynaa. Wax haba yaraatee oo maxay ahayd la ii sheeg oo aan sii dhalaaliye xataa ma jiraan, kulli waa dhulkay taallaa. Si waan bahashaanayta aan dhaariye, biyaan kusoo shubay, aan dhaariyo. Waa kasaa dhag. Hadda daboolan dab ku saaraa, daboolan dhab ku siinayaa, dabkaan saarayaa. Waa inoo 10 daqiiqa insha Allah kadib. Waxaa imaaday digsigii aniga dhahay, waxaan kusoo noqonayaa wax yar kadib insha Allah. Wax biyo ah dhan kuma darin markii kadibna ma taabanin. Hilibka cadka yaraa weli wuu is haystaa, ma arkaysaa? Saas uu yahay. Hadda waxaan sameynayaa, caadi u biyeynayaa, caadi hilibkan kala furfurayaa, waa biyeynaya. Laakiin marka hore kan siya biyo isi. Okay, biyo karkarayaan ku shubaya, waa ku biyeynaya. Jamla jid furatay waay, wax isdaadaha male. Haddana 10 daqiiqo kaleetoo leh, 10 kaloo daqiiqadood aan biyaha kusii dhex karinaya inta hilibku ka bislaanaya insha Allah. Isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa marka maraqeenii oo karsamay. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Qamadigiyo dhanaan ku shubaynaa, kiilo iyo xoogaa qamadiyaan karinaya, yacni oo bulgarahan karinaya, ku darayaa. Saliidda inay ku yaraanaysa umalinaya, laakiin axsan saliiddan ku yaraato intay saliidda ku badan lahayd. Kana waxaa lisleeyahay maanta kheyrta waxay karinaysa tiro badanaa, famil dhan waaye cuntadood, ma aha kheyrta keliya. Waa kaasaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, hal mar markuu soo baqbaqdhaho, soo boodo, dabkaan naxuus uga dhigayaa, lambar 2 camal dab ahaan uga tegayaa. Muddo nus saac kadib aan isku soo noqoynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana bulgaarkeenii markuu soo bislaaday, saasaa ujeedaan uu kusoo baxay. Maanta xaafadda waxaa waaye hala wada qadeeye waayno, yacni waa familka walaalkay iyo aniga oo laba famil maanta, yacni qamadi hala isku dhifto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waaye, Ilaah wadana siiyo noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.